Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan laba kelmadood u sii mariyo dowladaha Norway iyo Sweden. Waa dowlado aada u yaryar, xaquuqal insaanka iyo waxaasay ka shaqayn jireen oo ay dabageli jireen. Siyaasadaha shaqo kuma ay lahayn iyo faragelinta dowladaha, maxaa yeelay dee iyagaaba dowlado yaryar ah, iyagaaba u baahan inaan la faragelin, iyagaa u baahan in loo tudho. Waxay beryahan ka shaqaynayaan Soomaaliya isku dir iyo waxaan shaqadoodii ahayn. Waxaan ka qoray petition United Nationkaan u gudbinay, dowladahoodiina ogeysiin baanu siinay. Safiiradii aada soo dirteen waxaad u soo dirteen waxaan ahayn bay ka shaqaynayaan. Naga kaxaysta Soomaaliya. Markaan si daba idinla hadlo, waa qabrigii diblomaasiyadda. Dowlado waaweyn oo yimi oo farageliyey oo safiirkii joogay uu dowladdiisii been iyo warbixin u sheegay, subaxii dambey qaadatay, shaqo dambe uma ay dirsan. Maxaa yeelayay waxa uu ka shaqaynayay ma aanu garanayn. Waxaa yeelayay dalkan uu safiirka ka noqday taqaaliidkiisa iyo dhaqankiisa maya oqoon, kumana uu ekaan wixii aada u soo dirteen. Norway baa nalaga hayaa. War Norweeyey, idina mana ogaateen inaanu liidanno? War ma liidanno, qab baa nagu jira. Dalka annagaa leh, marti baa tahay, warqad baad wadatay oo aada noola timi, markaasaanu ku aqballay, markaasaadna soo dhex gashay oo sovereignty-gayagii iyo territory-gayagii iyo integrity-gayagii baa dhex gashay adoo aan waxbaba garanayn. Norway waxaan leeyahay joogso, dowlad yar baa tahay, joogso. Haddaad joogsan weydo waa lagu joojin. War fariintaa iga gaadhsiiya Norway. Waxa aad daba joogtidna waan garanayaa, waa oil. Kenya lacag sii, brokers lacag sii, kuwa Soomaaliya jooga lacag sii. Waxba ma dhaantaan Imaaraadka. Joogso, stop.
Enough is enough. Intaa nimankaasaan leeyahay, kuwa la shaqeeya ee beenta u sheegana warwarkaygaa gaadhsiiya. Qoraalkaasina wuxuu gaadhay Security Councilka, keligay baa qoray, lagana yaabay dad kalena inay qoraan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan maqlayay xalayto nin qoraal soo saaray oo ka tirsan maamulka Puntland oo isku magacaabay waxaan ahay wasiirka cadaaladda. Wuxuu yidhi Galmudug waa maamul daciifa, Hirshabeelle waa maamul daciifa, Koonfur Galbeed waa maamul daciifa. Erey meesha qabta ma ahayn. Anigu xaal idinka siin maayo, maxaa yeelay dee ma ahi, laakiin waxaan tilmaamayaa gardarrada, iyagaana idiin jawaabi doona. Maanta hadduu jiro maamul daciifa, waa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Waa maamulka Tukaraq loo joogo, waa maamulka dadka Dhahar ku laynaya, waa maamulka lacagta faalisada ah samaysta, waa maamulka dekadihiisii gatay, waa maamulka eerboodhadiisii gatay, waa maamulka hadda ku socda inuu Gardafuul ka iibiyo Israa'iil, Imaaraadkuna ay ka noqdaan gacantii koowaad ee dilaalka, Siciidna gacantii labaad. Ninku haddaanu naftiisa run u sheegin, qof kale runta uma sheegi karo. Bal muraayadda isku daawo sida aad tahay. Iliidka Puntland ee aad ka mid tahay, bal muraayad intaad soo qaadataan isku daawada. Nin dalkiisii iibinaya iyo nin dalkiisii aan iibinayn isku miisaan maah, isku karaamad maaha, isku garasho maaha, isku aragti maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Ma yeelayno oo ma aqbalayno oo ma dhacayso in dowladaha safiiradooda ajnabiga ee Xalane joogaan inay soo dhex galaan danaha Soomaalida, madax bannaanida Soomaalida. War naga jooga, naga jooga. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta, waraaqay kaa qabatay, dowladda la macaamil. Haddaad wax taageeraysid, ahlan wasahlan, oo aad dan naga leedahay. Haddaadan waxba taageerayn, war waxnama yeeli kartid ee joogso. Kulligood wadar ahaan baanu la hadlayaa. Waxaan arkayay qoraal uu soo qoray Shiinuhu. Waa dowlad weyn, waa dowlad fiitoo leh. Waxay qortay oo ixtiraamtay oo qirtay sovereignty-gii iyo territory-gii iyo integrity-gii iyo madax bannaanidii Soomaalida. Norwayna waa nalooga taaglayahay. Waa aabbow kan weynna igu soo daa, kan yarna iga qabo. War goormaa Norwayna ogaatay?
Inaanu liidanno, war ma liidanno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaalida waxaan leeyahay, haddii iimaankii idinka tegey, Ilaahay barya inuu iimaanka idiin soo celiyo. Haddii 30 sannadood oo burbura aynu ku jiray oo ku wada qaan gaadhnay, waxaad Ilaahay baridaan oo weydiisataan in dowladnimadiinnii iyo karaamadiinnii ay soo noqoto, aad caalamka ka mid noqotaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorasho yaa diidan? Been idiin sheegi maayo. Waxaan ahay nin arkaya waxaan uunku arkaynin. Doorasho waxaa diidan Imaaraad, doorasho waxaa diidan Jabuuti, doorasho waxaa diidan Kenya, doorasho waxaa diidan Norway. Bal waxaa laynooga taag leeyahay waa yamyam iyo qadaad weyn. Masaalix ay leeyihiin baa jira. Dabadeedna waxay soo adeegsadeen dee dadkaa aada arkaysaane marba magac la baxaya. Waxay soo adeegsadeen kuwii golaha baarlamaanka ku jiray qaarkood oo malaa baasaboorradooday haystaan. Kollay kaa Imaaraadka wax qaatay ma arag, iqaamado iyo guryo iyo malaa qaar baa ku leh, laakiin inta kale way haystaan baa laga yaabaa baasaboorradooda, waana ku dhaarteen. Anaga joogaan idin leenahay, waxbaa idinka iyo iyagu isma dhaantaan. Haddaad qaxday oo aad u qaxday dal shisheeye oo aad baasaboor soo qaadatay oo aad timid dalkaagii oo aad u dhaaratay, baasaboorka aad sidatidna aada u dhaaratay, maya siis joogsadaan idin leeyahay. Dalka iyo dadka ilaaliya baan idin leeyahay. Wixii laydiin xil saaray aad u dhaarateenna dowra baan idin leeyahay. Alxaqiiqa, dadkaa weeye dadka doorashada diidan, dadkaa weeye dad kale Xalane isugu keenkeena. Xalane maxaa yaal? Dalka dagaal sokeeyaa Xamar ka dhacay, yaa isku diray? Kuwa aan sheegayaa isku diray. Way dhammaatay, dadkuna waa caqliyeystay. Joogsada baan idin leeyahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.